Haween qaarkood waxay dhahaan guurkeenna nasiib buu ahaa, bas nasiib baa isku guursana wallah. Sooma tiraan qaarkood ma dhahaan aye wallahi nasiib baa isku guursana, nasiib calafkan isku kaya keenay inaad gurigeeda ku daraa ninkaada waa musiibo. Taas waa erey ixtiraam la'aana wey, qanaaca la'aana wey. Calafkan isku kaya keenay, qanac walba calafkan isku kaya keenay. Gaar ahaanna waa sii masiiba hadday haweeneydu faan badan tahay, faan badan tahay, quruxna la weheliyo faankaas, waa sii musiibo. Wallahi billahi nimani jecel baa dunida jooga, meel kasta ii orordaya, waaga ii istaagay, lakin adiga maaqa waxay keenay nasiib le, calaf le, Allah qadaray iska tiraad. Waa ereyo dila weyn, ninka waa kugu dhex qaboobaya ninkaadu. Hadhan waxaad leedahay ixtiraam la'aan, adigaa waa abuurayba, adigii baaba bam ku xiray sooma. Marka ereygaa erey ixtiraam la'aana weeye. Waa maxay? Nasiib weeye guurkeenna, bas intaasuu ku egyahay, balaa calafka ay kaa keenay. Ama inaad tirahdaa muhiimaddu waxa weeye ehelkayga, muhiimaddu ehelkayga sharaftoodan difaacanaya keliya. Qaarkood saasaan isu qabanaya ku leeyahy, ehelkayga, hooyadii abbaa sharaftooda iyo hadalkooda iyo ra'yigoodaan yeelayaa, bas intaa keliya aan kugula dhex noola, kugula noolay, bas hooya abaa iska yeelaya. Yani ka hadli mayna gabar inta guur lagu khasbay oo waalid ama hooyo aaba dana gooniya fiinaya nin kale afka u geliyey iyadoo aysan rabin, taa ka hadli may, taa qaanuun kale wey. Saacaddaanana joognaa su-aal noocaasa laysoo weydiinaya oo ah gabar yar oo aan 20 gaarin, waddamada reer galbeedka ka dhacday. Muhiimaddu ma ahan dalka inaan magacaabo, magaalada magacaabo. Gabar yar oo 20 aan gaarin, ninka loo guuriyen waxa weeye 40 jir. Waalidkeed, hooyadeed iyo aabbaheed ayaa ku daray, hooyadeed iyo aabbaheedna ayadaa keentay meesha oo soo dhoofisay. Ninkaasna hooyada mase aabbaha mid buu qaraaba dhinac kala yahay. Anigu waxaan leeyahay guurka qaraabada waa masiibo, innaxay mooyaane iska ilaaliya. Waa balaayo lugta hadduu kuu galo balowey guur qaraabo. Walidaalika fuqahada markay kutubta fiqiga marayaan ma fiicinay ku leeyihiin qaraabo kuu dhow inaad guursatid, xitaa ilmahaada muse uma fiicna, haddaad isku dhacdaan ma la kala baxayo. Walidaalika islaamku muxuu u reebay gabadh laba gabdhoodoo walaalaa inuu hal meher ku dhaco, hal nin inuu wada mehersado laba gabdhoodoo walaalaa, ama gabar iyo eedada ama gabar iyo habaryarteed. Fahama islaamka fiqiga waxaad ku arkaysa in lagu leeyahay gabar kuu dhow, gabar kuu dhow ha guursan, yani qaraabaatiin qaraabaha ama wiila qaraaba ha guursan, qaraaba waa musiib. Calaa kulli xaal waxay ku dhaheen wiilka soo dhoofi, yani qisaska noocaasa mar kale aan la wadaagi doonaa, hadda macnaha mawduuca ila soo galay. Waxay ku dhaheen ninkaas soo dhoofi bay dhaheen, ninkiina Afriku joogaa markaas. Waxay tiri waa soo dhoofinaya keliya, laakiin uma doonaya ninkaas, amarkiina waa qaadanaya, hooyaaba idiin soo dhoofina ninka meesha waa keena. Laakiin bay dhaheen dee kuma soo dhoofin kartid nin aan ku qabayn, wuu iqabaaye aan iskuhino. Kadibna cajaladii dhoofka la soo samee, masiiba adduunka ka taagan isku sii markaas aad cajalada la suurta dee aduu markaas isu mehersantiina haye. Kadib markaad halka keentid baan kaa furaynaa. Inkastoo halkaa xoogaa yar uu shabahayo guurkii yarka ahaaye waqtiga ku ekaaye mutacada ee islaamka hore xaaraam yara inuu xoogaa shabaha laga yaabo. Calaa kulli xaal bamkii way gashay, way meersan ninkii yaa ka furfuraba. Asaga wuxuu yidhi anaaba ku jecel, war adigu kuma jecel, 40 jir baa tahay, anigu 20 ma gaaranay, mana ku rabee. Da'du xataa dhib malaa, da'du maaha haddii xataa ay jeclaan lahayd, laakiin ma jecla nag waligaa waas qabanaa buu yidhi, ma ku furayo, mana soo dhoofin, mana furin, rafaad baa taagan yahay. Hooyadii aabayna maxay dhaheen? Naa walba ninkaada soo ninkaadii waada meersatay meesha kala dhacaysa. Noocaas dhaqanka noocaas dhaqan caqliyana maaha, dhaqan diin iyo islaam uu tilmaamayna maaha, dhaqan liita wey, xaaraamkaas.